Soo dhawow ee daawada, waxaan kuu haynaa xog muhiima oo xasaasi ah. Xarunta laanta dembi baarista ee CID ayaa xirneed maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo gebi ahaanba hakad la geliyey adeegyadii aasaasiga u ahaa ee bulshada, kuwa safraya iyo kuwa baasaboorka doonayaba. Baad culus oo lagu soo kordhiyey dadka doonaya inay warqadda dembi la'aanta ay ka qaataan ee xarunta CID da, iyo saddex sirkaal oo lagu eedeeyey musuq maasuq isaga baxsadayna gudaha dalka. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ku lug yeeshay ee arrinta iyo khilaafka oo soo cusboonaaday kadib markii ay baxsadeen saddexda sarkaal ee ugu muhiimsanaa ay gacanta ku hayeen ee xarunta CID da, iyo wararkii ugu dambeeyey ee xarunta CID da iyo baaritaano ay wadaan hay-adaha dembi baarista iyo si lamid ahba ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa halkan idinkugula wadaagaya ee daawadayaashana sharafta leh. Mala socotaa in isbeddelkii ka dhashay ee bishii Janaayo ee xarunta ee dembi baarista laanta ee CID ay ka dhasheen jahwareer culus, isfaham daro iyo shaqaalaha ee xarunta dembi baarista ay ka muujiyeen walaacyo kala duwan kadib markii lacagaha iyo si lamid ahba adeegyadii muhiimka u ahaa xarunta laanta dembi baarista ay lunsadeen dadyow gaara? Haddaba saddexda sarkaal a idin sheegay, sidoo kale arrinka waxaa khilaafka ku lug yeelanaya taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Asad ayaa qayb ka ah, maadaama mid ka mid ah saddexda sarkaal uu yahay mid ka mid ah seedigiisa. Muddo 3 cisho ah wax shaqaa kama socon xarunta hay-adda dembi baarista, gaar ahaan qaybta bixinta warqadaha dembi la'aanta, kadib markii saddex sarkaal oo ka tirsan hay-adda dalka dibaddiisa ay ugu baxsadeen eedeymo la xiriira musuq maasuq iyo wax isdawmarin. Saddexda sarkaal ayaa lunsaday lacago cadadkeedu iminka aan si rasmi ah loo xaqiijin. Mahad iyo si lamid ahba Ibraahim Aadan Dhayow iyo sarkaal kale oo iyagu la jiray oo baxsada waxay lunsadeen lacag cadadkeeda aan lasoo koobi karin iminka, waana saddexdii sarkaal ee ugu muhiimsaneed xarunta laanta dembi baarista ee CID da. Lacagta warqadda dembi la'aanta oo markii hore ay ahayd $10 ayaa muddooyinkii dambe lagu kordhiyey $5, ayadoona sida ay ku noqotay $15 oo lagu sheegay shanta doolar inay tahay ee sawir. Haddana lacago kale oo baada meel $3 ah iyo sidoo kale meel $8 oo akoono gaar ah lagu shubto, weliba akoon si gaara loo leeyahay oo EVC ah. Waaya xaaladdu way kasii xumaatay oo intii hore waa ay kasii dartay. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Asad seedigiisa ayaa qayb ka ah saddexda sarkaal oo baxsatay. Seediga oo halkaa uu ka shaqaynaya isagana, islamarkaana uu ka mid aha saraakiisha ugu muhiimsan, ayaa lunsaday lacago cadadkeeda kor u dhaafaya kumaneeyo oo aan la ogeyn cadadkeeda rasmiga. Kadib baxsashada waxay timid kadib markii hay-aduhu amnigu ay bilaabeen baaritaano ku aadan eedeynta lagu soo eedeeyey ee saddexda sarkaal iyo xaaladihii ugu dambeeyey ay ku socotay nidaamka iyo habmaamulka xarunta laanta dembiyada baarista ee CID da. Taliyaha booliska Jenaraal Asad Cusmaan Diyaano ayaa markii dambe ku soo baxay khilaafka, maadaama sarkaalka baxsaday lagu magacaabo Mahad oo la dhashay gabadha uu qabo Asad Diyaano. Ilowareedo ayaa sheegaya in murankaasi iyo khilaafka mas-uuliyadeed si hoose loo xaliyey, laakiin haddana ay xaaladdu weli ay cakiran tahay. Bilihii u dambeeyey waxaa muran dhinaca maamulka dhaqaalaha ka dhashay uu ka dhex taagnaa taliyaha CID da Ibraahim Aadan Dhaayow iyo sarkaalkii baxsaday ee maamulaya ee qaybta ee fardhigista. Ee murankaasi ayaa salka ku hayay cidda sida tooska u maamulaysa dakhliga ka soo xarooda waraaqadaha ee dembi la'aanta. Wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha kale ee la dagaalanka musuq maasuqa ayaa muddooyinkii dambe waday dabagalka saraakiisha baxsatay. Waxaa gebi ahaanba la joojiyey shaqadii loo qaban jiray muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonayay warqadaha dembi la'aanta, kuwaasoo lagu qaato baasaboorka ama lagu dalbado ee fiisooyinka. Intaan waxaa sii dheer in taliyihii waaxda faridhigista ee CID da laanta baarista dembiyada ee Soomaaliya uu asal ahaan uu ka yimid ee London, sidoo kalena diiwaankiisa aanu ku jirin wax shaqo booliisa oo hore usoo qabtay. Tanina waxay siyaadinaysaa fadeexad culusna u jeedinaysaa booliska iyo hay-adaha ammaanka ee kale, maadaama qofaan shaqo aanu ku lahayn arrimaha dembi baarista iyo faridhigista in CID da qayb ka mid a ama waaxyo ka mid a ee madax looga dhigo. Wixii faahfaahin kale kasoo kordha arrinkan, halkan oo TTN Somali TV kala soco. Mahadsanid.